Maanta sanadkan labada qodob ee inoo yaallaa waa difaaca dalka koowa iyo doorashada oo laba. Gobollada barigeenu safarka ugu tagnay waxaanu kala soo kulannay dad diyaar u ah difaaca dalkooda oo colaada ku jira oo aan deganayn oo had iyo habeen soo taagan oo cadowga iska ilaalinaya oo aan roobkuna ku yaraa oo aad iyo aad meelaha dhiigu kulwaayeen, haddana aad iyo aad u adkaysanaya oo u diyaara inay doorashadana qabtaan si dalku isugu raaco doorashada oo aan dhexdeenna wax hadaloo dambe ka dhicin. Dad aad iyo aad idiin sugaya haddaad gobollada galbeedka tihiin oo sugaya dareenkiina iyo waxlaqabashadiinna iyo gurmadkiina dhinac walba ah, waayo waxaa aad u haysatay cimiladii oo saamaysay isbeddeshay iyo roob yari iyo colaado iyo hawl badan baa dadkaasi hayeen. Waxayse aanay u damqanayn oo ay ka mid ahaayeen difaaca qaranka Somaliland iyo in dimuqraadiyaddu hirgasho oo dadkuna israaco. Aad iyo aad bay idiin soo salaamayeen oo idiin sugayeen oo idiin tirsanayeen dhammaan gobollada galbeedku. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, iyaguna aad iyo aad bay idiin soo hambalyeynayeen oo idiin tirsanayeen. Waxaan leeyahay maanta sanadkan labada qodob ee inoo yaallaa waa difaaca dalka koowa iyo doorashada oo laba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.